Dulqaadasa.
Waa dareemi kartaa ama qofka hooyadiis haduu ku maqanayo aabihiisana haysanin, farxad meesto.
Waad dareemi kartaa ooyinta, ilmada, murugta, qalbi xanuunka iyo ceylka gabadhin hayo. Qof dumara, gabar yar ah, hooyadeed iyo aabaheed aan meel ku ogeyn, su-aalaha dadka ay weydiinayaan, waxyaabaha lagu tilmaami karo, duruuf ku nool, waxbarasho helin, maamo waayeel ay soo korisay, maanta maamadii iyada garab u baahan, ayadana garab aan haysanin, ee wiil ay saaxiibo yihiin oo haasawa wadaag ay yihiin lacagta kirada guriga ay deganta uga dhiibo.
Walaahi yar hadda aan ishukaansano aakhiradaas, ana hadda ayay lama degna, gooni aan deganahay, yar oo aan ishukaansano aakhiradaas.
Markaan leeyahay waalidiinta, war waa isguursanaysaane caruurta ha kala qarsanina, amba caruurta familkiina bara, caruurtaada hooyada aabaha bar, walaalaha bar, waa lagu weyn karaa, waa isweyn kartiin, meel ay aadaan mala caruurtii.
Ma la tacaalaysaa madax xanuun joogta ah, xanuun lafdhabarta ah, kabaabyo joogta ah oo lugaha ah, ama cudur neerfaha ah oo qalin u baahan? Waaxda qallimada neerfaha ee Muqdisho Specialist Hospital waxaa ka howlgala Doctor Tamaam Al Hamwi oo leh 15 sano oo khibrad ah. Wac 9696 maanta oo qabso ballan.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Qiso xanuun badan ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo, wax badan aad ku fahmi doontaan. Weliba gabdhaha yaryar ee hadda guursanayo iyo ragga inta guursadaan iskaga tegaya dumarka. Balse tiim la yidhaahdo hanti wadaagaa soo baxay oo tuugaa oo dadka dhacayaan, oo muuqaal kambani hadda ka hor aan u sameynay dib inta u jarjaray Facebook samaystay soo geliyey, dadkii lacag u qaadan. Nimankaas waa tuugo, yaa lay soo wicin aniga, sababtoo ah qof taleefonka aad ka aragtay Facebook ka aragtay inaad wacdo aad tirahdo lacag maalgelin 300, 400, 500 kun aan kuusoo dirsanaa, xafiis aad tagtay warqad aad saxiixin, maxay tahay? Qofka magaciisa adaa aqoonin, adaaba qof xanuunsan ah mentaliyan, amba lacagta saas hadaad ugu ciyaarayso weligiis isaga ciyaar, kulley khamaar wax ma dhaantee. Taas waa taas, raalli ahaada, waa talo. Mar kasta oo xoolaha ku ciyaartana aqlo lagu weydiinayaa. Balse saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idin sheego ka cumrayntii waalidiinta inay socoto oo aniga aan mas-uul ka ahay, isla markaana hooyada aabbaha lagaga cumrayn doono. Muuqaalada sacyiga, dawaafka Safa iyo Marwe, xirashada Mascaasho anaa kusoo diri doono.
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Ilmadiinka ayaa fulinaya, ha cabsanin, nagu soo biir mar kale iyo mar kale. Soo dhawow. Waa dareemi karaa xaaladaada, waxba ha oynin. Fiiri duruufta noocaan oo kale gabdho badan oo Soomaalida haystaa, 70% ka badana garabaan siina, wayna ka baxeen, waana ka baxaysaa insha Allah, adiga iyo gabdhaha walaasha walaalaha ah. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Seena Cumar Cusmaan.
Zaynab, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Daynile.
Daynila ka timid. Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobeysay?
Hooyaday, aabahey.
Hooyada, aabaha, labadaba?
Labadood baa laasana.
Aabaha magaciisa oo dhamaystir noo sheeg.
Cumar Cusmaan Axmed.
Hooyadaana?
Xaawo Maxamed Iimaan.
Meeqa sanaa jirtaa?
Anaa?
Ah.
26.
26 sanaa jirtaa. Ma aragtay nolosha aaba amba hooyo?
Wallaahi alxamdulilah, nolosha hooyo ayaa ii buuxisa, hooyo dhasha.
Laakiin aabaha ma arkin nolosha?
Maya, aabahey noloshiisa ma arkin, hataa ciddiisa ma arkin naxariistooda iyo.
Oh. Ma lagu yiri marka hooyo aab waa nool yihiin?
Wallaahi in badan koley ayay hadda ka quursatay, laakiin ani weli kama quursan, rajadeena weli ma dhigin. Waayo midda u yar oo 2 sano jirta hooyo labaay waagii oo badda kacsaneed ee tahriib u aad.
Hooyada Magaceeda noo sheeg.
Xaawo Maxamed Iimaan.
Hooyo waxay leedahay Xaawo Maxamed Iimaan. Aabbana?
Cumar Cusmaan Axmed.
Hooyada aabbaha intay isguursadeen?
Sacuudi.
Socda isguursadeen. Waayahay, yaa laga yiqiinay familka aabbaha?
Wallaahi ayay ima sheegin. Ma ii sheegin ayeeyo.
Waxba kuma sheegin?
Maya, waxba iima sheegin. Hadda barnaamij oo aaba ka mid ah ma arkin.
Waayahay, hooyada maadaama ayadana la weysan yahay, aabbahana aan nolol lagu haynin, oo aad tahay gabar hooyadna aan meel ku ogeyn, aabaheedna meel aad ku ogeyn, waxaan rabaa marka hore inaan ogaado koriinshahaaga ka waran, qaab nolosha koriinshahaaga.
Wallaahi waa dareemi kartaa qof hooyo aaba ka maqan yihiin, soo maa? Laakiin naxariis ayaa isiisay.
Oh. Laakiin mar kasta way ku horyaaleen su-aalaha hooyada aaway, aabaha aaway iyo waxyaaba qalbiga xanuujinaya.
Way agyalaan.
Way ag yaalaan.
Waa gartay, ma rabno inaan motion noqoto sii qodqodno. Hooyadaa Soomaaliya keed qabiilkeeda, maadaama hooyo hooyadeed aad haysato?
Hadamo waay.
Waa Raxaweyn, waa Hadamo.
Raxweyn waay, reer Xudur waay.
Reer Xudur waay. Waa gartay. Waa yahay, waxbarashadaadii iyo noloshaadii ka waran?
Wallaahi waxbarashadeeda anoo yara aan ka soo baxay.
Waa wadi weysay?
Waxbarasha Ma sii dhiganinbo.
Duruuf dhaqaale ma waqti la'aan, ma adigaa diiday, see wax u dhaceen?
Wallaahi waqti la'aana maahane, iyay waa iska waa iidaa waayeel iska waa hooyo hooyadii sii dhashay sooma, iidaa waayeel iska maanta gacan iyo wax tarashadna iyada loo qabta loo baahan yahay, ayadaa u shaqeey jira. Marka waxbarasho zaaid ma sii dhameynin, laakiin midda yaraa waxbarasho dhameysay, laakiin jaamacad ma gelin.
Ma laguu sheega laakiin, ama ma laguu tilmaamay oo ma lagu yiri aabbahaa meel hebel, deegaan hebel, xilli hebel aan ugu dambeysay?
Wallaahi ana aabaheyga markaan igu wardambeysay waa arkay anoo 7 jir ah aa arkay. Marka aragtida ugu dambeysay ay tahay, hooyana aragtida ugu dambeysay ay tahay, labadooda wax le ka dhexeeya bas hal bilood le ka dhexeeyba. Bishaan hooyo arkay, bisha kale aabaa ku xigay.
Mis qabeen? Mis qabeen?
Way isqabeen haa, maba kala teginba hooyo aabe.
Ayaga ma hal mar maa laisla waayey mise midaa loo waayey?
Hal mar le labadooda hal mar le lase hooyo markii la waayay aabana maraqdiisa waa la waayay, laakiin aabbaa noogu wardambeysay bishaas, aabbaa noogu wardambeysay oo na xiriiri jiray. Hooyo markee la waayay nolol geerib lagu waayay oo waqtiga doominka kacsanaayeen oo doominka waa laga dilahay, ayeeyo barashal dhiig kara ku kacay ee ku dhacay. Markaas waa nala wada Kenya nala geeyay aabbahay, sidii ku weyn anagana.
Calashaan hooyo waa tahriibta, baddaa lagu waayey.
Haa, hooyo badaa lagu waayay waagii majirtaanka iyo badda kacsaneed. Aa la waayay haa.
Waa fahmay. Aabbane?
Aabba nolol geeri kuma hayo.
Marka aabba uu idinla soo hadlayo, allada aabbaa nala soo xiriiri jiray, halkuu aabba ee joogay?
Sacuudi uu jooga markaas aabe.
Oo Sacuudi uu joogay aabe.
Anagana Kenya joogna, meel la dhahayo Ifo, qaxootiga ku jirnay.
Si fiican ku fahmay.
Qaxootiga ku jirnay.
Waxaan rabaa aabbaha qabiilkiisa ma lagu sheegay?
Aabbahay inuu Mursadiyaha bisaa lii sheegay, ma uu sii bedelinba.
Magaciisana?
Cumar Cusmaan Axmed Allah.
Naanes ma lahaa?
Stanley.
Ya?
Stanley loo magac dari jiray.
Steen.
Naanistiis Stanley.
Waaya, Stile. Wuxuuna ahaa Mursade.
Mursado ahaa.
Yuu ka ahaa Mursade, ma lagu sheegay?
Maleeshiya ayay hilibi ay tiri, ma ii sheegin bana, ma sii wareysaninba, because waxaas dhaha hadaa wareysatid ama cidan qudad iyo wax ka galaan, ma sii wareysaninba. Yacni naxariis hooyo iyo abtiyaal bisiinayeenba, laakiin waa dareemi kartaa qof hooyadiisa aabihiis ka maqan, yacni jiifkiisa ama farxadiisa ma dhamaystirnamo.
Hadda maxaa qabataa adiga?
Walaa ana hadda waxaa qabta malaha, gurigaa joogaa, laba cunug ii joogtaa, laba ii dhaafo, midna waa 8 jir, midna waa 3dii sano waxaa ugu dhamay 5 bilood.
Adigaa dhalay?
Anaa dhalay.
Aabahoodna?
Waa kala tagnay.
Oo, hooyo laba carruur haysataa tahay.
Haa, hooyo laba carruur haysta.
Waxaa jirta gabar walaashaa ah oo aad iila soo xiriirtay.
Oo Sacuudi jirto.
Sacuudi jirta, haa.
Haa, Raxmo Cumar Cusmaan.
Raxmo waa salaamina ayadana.
Maasha Allah.
Raxmo waa kaa yarta mise kaa weyn tahay?
Maya, curud ani waa hooyo.
Haa, waa yartahay.
Raxmo igu soo xigtaa iyo mid yaroo haddana Xabsa la dhahayo oo iyadana way ku bartaa umaleeyaa, Xabsaa lahaa, iyadoo 2 sano jirtay dhimatay, haddana 22 sano jirta hooyo, 20 sano la laasan yahay hadda.
Saddex gabdhood tihiin?
Saddex gabdhood bis ay dhashay hooyo, wax kale ma dhalin.
Xabsi intee joogtaa marka?
Sacuudi la jirta Xabsana.
Sacuudiya jiraan labadaas gabdhood.
Waa isla joogaan.
Waa isla joogaan.
Haa, yacni markii shaqada kasoo degaan is arkaan bas, in badanna shaqo is saaran yihiinba.
Waa yahay. Saddex gabdhood tihiin marka?
Haa, Raxmadaa ii kaasoo xiriirisane.
Saddex gabdhood oo waxaad tihiin oo isku aabi isku hooyo ah oo Murursado ah, hooyadoodna Hadamay tahay, laakiin aan ogeyn hooyadoodna la waayey, aabbahoodna maanta aan aqoonin.
Isku aabo isku hooyo.
Adeerada aaba familkiisa wax lagu baray oo dada ma jiraan?
Maya, waxa lii bara ma arkin ani, yacni familka hooyo lena noolahay bas, aabaxay bara ma leh.
Maya, ma lagu dhahay waxaa jiro hebel oo eedo ku ah, hebel oo adeer ku ah, heblaayo eedo ku ah?
Maya.
Yacni aabbaha hooyihiis mataqaana waaye?
Maya, ma aqaan wax familka aabahey ka tirsan ma aqaan ani, laakiin familka hooyo ka tirsanta waa aqaana.
Hadda waxaa ii sheegtay inaad carruur haysato. Ma lagugu biilaa? Adi ma u shaqeeyo?
Maya, maligu biilo.
Haye.
Si u nool yihiin marka?
Wallaahi yar hadda aan ishukaansano aakhiradaas, ana hadda ayay lama degna, gooni aan deganahay. Yar oo aan ishukaansano aakhiradaas 50-kaas door iisoo tuura bes, aakhirada iyo waxaasaa ku meereeya.
Maasha Allah, qof fiican waa.
Subaxdina waa baxaa, guriga ayaa taga, hooya meeshaas waa gabdhihii way ka tageen maho, ayadaa waqti farxad siina, xilli dambaa kasoo taga.
Gabar fiicanaa tahay. Haddii aabbahaa maanta uu nool yahay amba qof taqaano ay jirto, maxaa fariin hawada marsiin lahayd?
Wallaahi farxadday lama soo koobi karo ma markaas abaalmarin anaa
Maya, haddii ay ku daawanayaan maxaa u sheegi lahayd?
Ina hooyaday aabbahay ii raadiyaan oo ii helaan.
Aabe dadkiisa haddii ay nool yihiin maxaa u sheegay?
Wallaahi.
Ila soo xiriira oo ya.
Wax kaloo dhihi lahaa male.
Ah, dulqaado, sabab. Gabdho badanaa jira oo kulamida oo aan hooyadood meel ku ogeyn oo aan aabbahood meel ku ogeyn, duruufna ay iska haysato. Maxaa ku xanuunjiyey? Dulqaada, sabab.
Waa dareemi kartaa ama qofka hooyadiis hadduu ku maqanayo aabihiisana haysanin, farxad meesto.
Laakiin saddex dhanaa tiin gabdhood, ugu yaraan inuu xiriir aabba jiro amba dadka aabba la yaqaana ahayd.
Wallaahi in badan lacag waa iga baxdaane, meelaan tagana male, meeshaan bisaa quursi iga dhiman bas.
Maana ku ilaad isagu caawinaynaa. Laakiin familka hooyo waxaa la rabaa, maadaama hooyo ay tahriibtay, aabba isla hadlaan inay dhahaan war gabadhan amba gabdhaha saddexda ah aaway, maxaa la yidhaahdaa, dadkoodii oo mursado badanaa magaalada deganoo hilib badanaa naqaanaay in dad lagu xiraa la rabay qoyska.
Waa Masala deganaa, saasay tahay, daanilaaba deganaa maaho, masala deganaa, daanilaaba deganaa ee qofka haddii familkiisa loogu sheegay waa raadinay maaho, laakiin ani familka hooyale ahaya bas, wax kala tahay ma jirto.
Saddexdiina gabdhood adaa u weyn?
Anaa weynaa, curud ani waay.
Meeqa jira u yar?
22 sano yar.
Dad waaweynaa tihiin maanta.
Haa, maasha Allah. Raxmo kula soo xiriirtay, ilaaha dhaafee, afaray dhashay, laba goone, laba mitaane, halaa ka dhintay, saddexaa u joogto. Inay waalidka garab siiso ee ilmaheedana horumar geysisa ee u baxday.
Marka aad guursanayseen aabbana lama hayn, hooyana lama hayn?
Maya, abtile noogu daray.
Abtaa idin nikaaxaya?
Abtaa nikaaxay. Because asaa na soo koriyey, asaa rafaadna lasoo maray. Ilaahay ajir iyo saxnaad Allah ka siiyo.
Laakiin ma lagu weydiinayno maadaama aad gabar mursadaa tahay, gabadha mursadaa la aroosaa la yidhi, ciddii ay Raxanweyn tahay, mursadihii aaway, adeerada aaway, caqabada noocaas soo ma dhicin?
Wallaahi wax walbo kusoo maraan oo u dul qaadanayso ma. Hataa heer waxaa gaaray cunug anaa dhalay inay liiga qaato, la yidhaha hooyo aaba kuma noole, yaa ku ogaana, hataa soo mareen. Laakiin adduunyaha ma wax walba sabray u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Nimaa sabrin sid meelayo.
Marka xaalad noocaan oo kale lagu jiro ama dalkan oo kale waa la isweyn karaa. Ma aha qofna in loo tiiriyo waxa ka dhashay in la iswaayo. Waa Soomaaliya wax ka dhaca ognahay mugti. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd adoo fursadan ka faa'iidaysanaya?
Wallaahi inay hooyadii ila raadiyaan ee garab siiyaan aa ku codsan lahaa. Meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, inay ii raadiyaan, ay ii sheergareeyaan, ay garab siiyaan.
Waayahay. Lambarka adiga kaaga ma meeshaan ku qornaa, kan abaaya maan ku qornaa, lambarka meesha lagu qoraa?
Keyga u qor.
Ii sheeg lambarkaaga.
7.
7.
73.
73.
65.
65.
16.
16. Adiga marka lagu celi magaca aabahaa?
Cumar Cusmaan Axmed.
Muxuu ka shaqayn jiray aabaha Cumar Cismaan Axmed oo mursada oo hilibi, muxuu ka shaqayn jiray la yidhi?
Wuxuu ka Sacuudiga ka shaqeey jiray, ma uu sii weydiinin baan hooyo, laakiin inuu dhalasho leeyahay waa la sheegay bas.
Oo hooyo aaba Sacuudi isku barteen?
Haa, hooyo aaba Sacuudi isku Aabaha xagga wuxuu ku leeyahay iqaam.
Iqaam waxaa ku lahay calashaan? Sharci oo lahaa.
Haa, sharci uu lahay.
Waayahay. Maadaama laba gabdhood oo walaalo ay tihiin Sacuudiga ay joogaan, ma baadi goobeen oo ma raadiyeen aabe?
Haa, way raadin oo Raxmaad zaaid u baadigoobtay, weybeyse. Marka waxay isku dayday in aan Xamar aa ka raadiyo.
Maya, magaca fiiri, Sacuudiga laisma weyn karo. Magaca aabe meeshu ka shaqey jira dii la helo, hebel hebel oo muddo xilligaasa kulli waxbaa qaldan.
Ee qoftan qof wax ku baxda magta xorriyo kuma bixinay, qof wax iqaa kii ku baxay waaye.
Dhudhuumasho waaye.
Dhunuumasho ku baxay. Haddee degto waa la qabanaa. Yani dadkay u shaqeynaysa lay soo wadayaan, gurigay geenayaan, haddana way soo wadayaan, guriga lay soo keenayaan. Qof xorriyo haysta ma ahan, ee bixi karto, wareegi karto, raadinaysa ma ahan.
Taasaa mushkilo kale ah. Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee Sacuudiga ku nool hadday jiraan dad aabbaha yaqaana, maxaa weydiisan lahayd?
Walaahi inay ila soo xiriiriyaan oo ay meeshay ku nool yihiin inay ii sheegaan.
Oo muuqaalka noo sheergareen, meelo badan noo gaarsiiyaan.
Haa, noo sheer.
Iska dulqaado.
Caadi waaye.
Ma jecla inaan kaa oysiino, laakiin waxaa waaye xaaladaasaas ah.
Caadi.
Tiish iska badan, mid cusub qaado. Barnaamijka baafinta adimaa daawaday, ma lagaaga sheekeeyey?
Maya.
Eh?
Anaa daawaday. In badan baa kula soo xiriiriyay luuq, hataa waa kala soo hadlay, waa ii soo jawaabaysa.
Marka dambe WhatsAppkiga heshay?
Haa, marka dambe oo Raxmaa sheer ii soo dhahday, saasaa kula soo hadlay.
Ha, Facebooka badan dad kalama hadalno, Facebookana aad u badan yahay.
Haa. Facebook iyo TikTok ka wataa waa kala soo hadlay luuqa in badan.
Ha, wallahi dad kalama hadlo, sababta Facebookgayga dad 1,200,000 ku dhow ku xiran, so marka waa iska culeys fariimaha badan. Alxamdulilah, maanta waa isla joognaa.
Haa, inba waxaan ku raadiyeyba maanta isla joognaa.
See lagu soo dhaweeyey?
Walaahi maasha Allah, si fiican aa liigu soo dhaweeyey.
Ah, si fiican. Wiilasha waa u sheegay, waxaan dhahay dadka ka maqan yahay, dadka is dhalay aad ha loo qiimeeyo.
Haa. Walaahi deni laakiin maadi laba mooto.
Laakiin saacad saacada lagu tilmaamayo, waa lagu socday inta soo mar inta tilmaama kuu keenay.
Haa, mara hataa mootada ka degay, haddana markaan naqday aa cod ii soo dubta, haddana mooto kale soo raaca.
Intaas shaqa len ku jirna leebis. Ugu dambeyn maanta nasiib noqotay inaan isla joogno.
Dhib male.
Waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim inaan isku soo laabaan adoo faraxsan oo wejigaaga saan uusan ahayn biidnillahi alkariim. Waay waa daawat dad badanoo faraxsan waa daawatay.
Waa jeclaa insha Allah. Haa, dad badan waa daawaday oo hooyadood heleen, walaalahood heleen, aabahood heleen.
Ah. Adiga nasiibkaaga rajeynayna.
Insha Allah nasiibkii rajeynaa.
Intii Sacuudiga sawiraha laga soo dhiibaa, waxbaa la isku diraa, aabe wax sawiro laga haayo?
Maya, hooyaa ka hay, hooyana waagii oo anagoo Barmuudo degan aa sawiraheeda oo aan soo guureynay Kenya aan soo aadayna, sawirihii dhumeen. Ma taxgelinin baan, ma wala raadinin. Markaas ciyaal ahay, ma raadinin. Aqligaa markaas hadda aa qabo markaas ma qabin. Waa markaas haddaa qabo lahaa xafidi lahay soo.
Waa la isweynaa iyo waxyaaba noocaasa qofka markuu yar yahay. Waxaa jiro hooyooyin badan oo inta badan aan isbarin caruurta iyo familka aabe.
Familka.
Hadda aad caruura kuu joogto?
Caruur aa ii joogtaa, maasha Allah.
Inaad ka taxdirtaa loo baahan yahay, inay iska warqabaan caruurtaada iyo adeeradood.
Maya, sida aan hadda naxariista hooyo la'aanta kusoo koray iyo inay ilmihii ku koraan ma jecli.
Haddii hooyadu ay qariso caruurteeda way dhiman kartaa, waa la weyn karaa. Waxaa kaloo jira gabdho badan oo aan familkooda la nooleen oo maanta hooyadood iskala nool. Maalinta hooyadood ay dhimatana abtiyaasha caruurta ay dhaleen ee dugaashanayso ayaa ku bilaabaya wacalaa tahay laguma yaqaan iyo soo. Marka waxaa le intaa fursad haysatiin baafiya, waalidkiin raadiya, labada waalid kii maqanba raadiya, sababtoo ah qofna qayb ka mida waalidkiisa kama maarmo.
Haa.
Waa mahadsan tahay.
Been waa.
Wax kale haddaan noo sheegayn?
Maya, wax kale ma jiro, barnaamijkaas la umaada.
Aad u mahadsan tahay. Ay soo dhawo.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan leeyahay waalidiinta Ilaahay hana waafajiya khayrka, annagana aan dadaalno. Guud ahaana intaan dib u kulmayno, Ilaahay hanuu rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys maysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum.